Kalimatulkufri bay raaceen, baadinimo ayaa korkooda Ilaahay yeelay. Xaqat calayhim adalaal. In taxris, haddii dadaashid nabiyow, calaa hudaahum, hanuuntooda korkooda aad ku dadaashid inaad hanuunisid, fa ina Allaha, Ilaahay, laa yahdii, hanuunin ma hayo, man qofkii yudilu u lumiyo. Wamaa lahum, uma sugnaanin mankaas, min naasiriina, cid u hiilisana male baa la yidhi. Wa aqsamuu, way dhaarteen, bilaahi, Alla bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaarahooda intay tabar leedahay bay Alla ku dhaarteen. Maxay leeyihiin? Laa yabcahu Allah, Ilaahay soo saari ma hayo, man qofkii yamuutu dhintay dheh. Waa lay soo saaraa, been way dheh. Balaa, war been baad sheegaysin, waa la soo saaray. Wacdan, wacada Alla wuu yaboohay, wacdan yabooh, calayhi korkiis ahaaday, wacadka yani yaboohaasoo xaqan xaq ah, walaakinse akharu nnaasi, dadka badankood, laa yaclamuuna, ma og. Waxay dhaheen inay dhaarteen, waxay dhaheen weliba dhaar intay tabar leedahay, Ilaahay qof dhintay soo celin ma hayo. Warkaan la yimaadeen. Waxaa la yidhi waa la soo celini, waa yabooh, ballan, weliba waa ballan, waa la soo celinayaa dadka, laakiin badankooda ma og in la soo celinayo. Dadkan badankooda in la soo celinayo ma oga laleeyahay waa kuwii marka ayada la hadlayay kow ka ah kufaaru Quraysh ama ka joogay, laakiin kuwo badan oo maanta joogo oon soo celiska aan war u hayninna way tuurin tahay. Gaa la orday, waxba kama og in la soo celinayo. Haday og yihiin way raaci lahaayeen. Nacam, liyubayina, inaad u caddayso darteed, lahum ayagu, alladii kii yakhtalifuuna ay isku khilaafsanayeen fiihi dhexdiisa, iyo waliyaclama inay ogaadaan, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, annahum ayagu kaanuu inay hayeen kaadibiin. Baan wacdiga u suubinay baa layidhi. Wacdiga waxaan u suubinnay in la soo celiyo. Arrinta loo suubina waxaa weeye si loo kala saaro adduunku is haystay. Mid baa Yuhuudi ahaa, mid baa Nasaari ahaa, mid baa Majuusi ahaa, midaa kanoo Muslim oo dadka xaq ugu yeerhayo. In la kala saaro darteed ballan baa u yeelay, iyo gaalada inay ogaadaan darteed baa loo soo celinayaa inay beenaalayaal ahayn. Soo celinta warkeeda waa kan. Innamaa qawlunaa, warkaynu yidhi Alle, lishayin shay aan u dhahno, idaa goortii aradnaahu aan doonno shaygu. Innamaa qawlunaa orahdayna lishayin shay aan u dhahno, idaa goortii aradnaahu aan dhahno, an naquula inaan dhahno wey, lahu shayga asagahay kun ahaaw, oo fa yakuunu wuu ahaanaya. Amarka Ilahi waxay dhaheen soomaha bayna yani waxaa ku jira bayna kaaf nuun ay dhaheen fogta kuntaasay ka wadaan. Ilahay wuxuu doon ahaa buu u ahaanaya idaa araada shay. Ilaahay hadduu wax doono ahaaw buu leeyahay, wuuna ahaanaya. Nacam, wax kalaba ma ah, takliif kalaba ma ah, waa un intaa. Waaladiina kuwa haajaruu hijrooday, fillaahi, Ilaahay dartii u hijrooday, min bacdi maa dulimuu, kolka la dulmiyey kadib, lanubawi'annahum, walle waan dejinaynaa oon dejinaynaa buu yidhi Alle, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, xasanatan, meel wanaagsan baan dejinaynaa, yani wala ajru alaakhirati, aakhara ajarkeeda ayaana akbaru ka weyn, low kaanuu hadday ahaan lahayeen, yaclamuuna kuwa og. Aladiina kuway sabaruu sabray oo wa calaa rabbihim rabbigood korkiisana yatawakaluun tala saartay. Waaladiina kuwa haajaruu hijrooday waa mu'miniintii muhaajiriinta ahaa. Qaar baa laba mar hijrooday, ardu Xabash ay u hijroodeen mar, marna Maka Madiina ay u hijroodeen. Markii la dulmiyey, min bacdi maa dulimuu, markii la dhibay, la dhibaateeyey, diintoodii ay raaci waayeen, Allana ay ku caabudi waayeen, ayuu nabigu wuxuu ku yidhi Afriiqa iska aada oo ardu Xabasha melig Nasaari ah, dadkan agtiisaan lagu dulmin ayaa halkaa joogee, ka aada. Dhulkan Xabashada iska soo degeen, weliba laba goor ahaan bay imaadeen.
Laba goor ahaan ayagoo hijroonaya halka ay yimaadeen. Nacam, kuwa ayaga ah Ilaahay waxaan dejinaynaa buu yidhi fi dunya intay joogaan xasanatan, meel wanaagsan. Magaalada Madiina Ilaahay dejiyo wanaagsan ay ku nimcaysteen oo daarul islaam noqotay oo nabiga xaram ka dhigay ee saa u burwaaqowday u dejiyey. Meelo kale wanaagsan Ilahay uu dejiyey, cabsi ka baqayn. Laakiin waxaa la yidhi wala ajru alaakhirati, jannada waxa yeella baa waxaanoo dhan ka weyn, marba uma dhow. Low kaanuu yaclamuun, hadday ogaan lahayn way sii labalaaba lahayn. Waa kuwa sabray, Rabbiga korkiisa iska tala saarta. Ragga rag yacni waddo gaaban soo marin maha, waddo gaaban sooma marin. Waqaala aladiina kuwa waxay dhaheen ashrakuu, alla la wadaajiyey, low shaaa Allaahu, alla hadduu dooni lahaa, maa cabadna, maanan caabudnayn, min duunihi, alla sokadii, min shayin waxna, naxnu annaka iyo walaa aabaa'una, aabbayaalkaynaba, walaa xaramna, maanan xarimneen, min duunihi, alla sokodii, min shayin waxna. Kadalika sidaa oo kale facala waxaa suubiyey aladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey. Fahal cala arusuli, rususha korkooda ma ahaanin, ila albalaaqu, gaarsiin mooye, almubiinu cad. Walaqad bacanaa, xaqiiqeen waan dirnay, fii kulli ummatin, ummad kasta dhexdeed, rasuulan, mid la diray baan soo dirnay, an icbudu Allah, alla caabudu baan la dirnay, wajtanibuu, ka fogaada, addaaquuta, ka fogaada. Fa minhum waxaa ka mid ah man baa ka mid ah hada allaahu, alla hanuuniyey oo xaqa rususha raacay. Wa minhum waxaa kaloo kuwa ka mid ah man cid baa ka mid ah xaqad ay laasimtay ama ay waajibtay calayhi korkiisa addalaalatu, baadinima, ama xaqad waxaa sugnaaday calayhi korkiisa addalaalatu, baadinima. Fasiiruu, socda baa la yidhi, fi lardi, dhulka dhexdiisa ku socda, oo fanduruu, fiiriya, kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu lmukadibiin, kuwii horoo beenaayaashahay ciribtooda balkacsoo og eega oo meelaha qaar soo mara. Inta xaris nabiyow haddaad dadaashid calaa hudaahum, hanuuntooda korkooda ku dadaashid, fa ina Allaha Ilaahay laa yahdii, ma hanuuniyo, man qofkii yudilu u lumiyo, wamaa lahum uma sugnaanin mankaas min naasiriin, cid u hiiliso. Wa aqsamuu, way dhaarteen, bilaahi, alla bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaarahooda intay tabar leedahay, laa yabcasu Allah, Ilaahay sooma saarayo, man qofkii yamuutu dhinto. Warkan bay la yimaadeen. Balaa, wuu soo saarayaa, wacada wacdan, alla waa yaboohay, wacdan yabooh calayhi korkiisa ahaaday, kaasoo xaqan xaq ah, walaakina hase ahaatee akharnaas dadka badankood laa yaclamuuna, ma ogo. Liyubayina, inaad caddayso dartee baan u yeelnay way wacdiga, lahum ayagu, alladii kii yakhtalifuuna ay isku khilaafsanaayeen fiihi dhexdiisa adduunka, iyo waliyaclama, inay ogaadaan darteed baa ballanta looga qabtay, aladiina kuwa kafaruu kufriyey, annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen kaadibiina, beenaalayaal. Inamaa qowluna orahdaynu lishayin inaan shay u dhahno, idaa goortii aradnaahu aanu doonno, an naquula inaan idhaahdo wey, lahu asagaan u dhahno, kun ahaaw, oo fayakuunu wuu ahaanaya buu yidhi Alle. Waladiina kuwa haajaruu hijrooday, fillaahi, Ilaahay dartii u hijrooday, min bacdi maa dulimuu, markii la dhibay kadib, la dulmiyey, lanubawi'annahum, waan dejinaynaa, waan dejinaynaa buu yidhi Alle, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, xasanatan, meel wanaagsan, wala ajru alaakhirati, akhirka aakhare ayaa akbar weyn oo kan kasii weyn, low kaanuu yaclamuun, hadday ogaan lahayeen. Aladiina kuwii kuwa sabaruu sabray oo wa calaa rabbihim, rabbigood korkiisana yatawakaluuna tala saartay. Wamaa arsalnaa maanan dirin min qablika hortaada nabiyow ilaa rijaalan, rag moga cid kale ma dirin, kuwaasoo nuuxii aan waxyoonnay ilayhim xaggooda u waxyoonnay. Fas'aluu weydiiya ahla dikri, dikriga dadka yacni aqoontu saaxiibka ah, dikriga weydiiya ahlkiisa wey, ahlu dikriga dadka aqoonta leh wax weydiiya, in kuntum haddaad tihiin laa taclamuuna kuwa aan wax ogayn. Bilbayinaati wa arsalnaa waan dirnay bilbayinaati Xujooyin baan la dirnay iyo wazuburi, kutub. Wa anzalnaa, waan dejinay, calayka korkaada, addikra, Qur-aanka baan dejinay, nabiyow, litubayina, inaad caddaysid darteed, linnaasi, dadka u caddaysid, maa waxaa nuzila la dejiyey, ilayhim, ayagoo lagu dejiyey, walacallahum, waxay mudan yihiin, yatafakaruun, ay fikiraan. Labadan aayadood, aayaddan hore wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan ah, gaalada waxay la imaadeen: annaga dadkan lasoo diraa ma rabna, malaa'ig ha lasoo diro. Markaasaa waxaa la yidhi: Nabi Ilaahayow, hortaaba waxaan rag insi ahayn sooma dirin, weli malaa'ig lama dirin. Waxaad weydiisaa Towreed iyo Injiil, dadkii aqoonta u lahay weydiiye, ahlu dikriga dadkaa waay. Dikriga waa kutubta lasoo dejiyey, ahalkana waa dadkeedii. Weydiiye baa layidhi dadka haddaad adinku war ka haynin, malaa'ig rasuul ahaan weligeed looma soo dirin. Fii suurati Ancaam baan ku soo marnay, malaa'ig noo soo diray dhehen. Haddii malaa'ig loo soo diri lahaa, arrinkaaba iskaga qasmi lahaa. Haddii dad loo iskugu talagelay maaha, ama waaba la halaagi lahaa. Malak haddaan lasoo dirin, halaagoodan buu u socdaa. Magu rasuul uu dugayo dhex soconaya maaha. Hadday iyaga malaa'ig yihiin baa malaa'ig loo soo diri lahaa, laakiin iyaga waa bashar, bashar buu Ilahay usoo diraya. Xujooyin cadcad iyo kutubba ambiyada lala soo dirayo, mid kasta loo dhiibayay, Towreed, Zubuur, Injiil, Suxuf Ibraahim, waxaa baa la soo dirayay. Adigana Qur-aanka baa lagugu soo dejiyey si aad dadka ugu caddaysid. Waxay mudan yihiin inay fikiraan baa la yidhi, maskaxdooda shaqayso. Meel abar in la taagnaada ma aha weligeed. Afa amina, ma ka aamin noqdeen, aladiina kuwa makaru sayi'aati, dhagaryaalka falay, an yakhsifa Allaahu, Allo inuu la gooyo, bihim ayagu, al arda, dhulku inuu la gooyo, aw amse ya'tiyahum, inuu u imaado, alcadaabu, cadaabka, min xaysu meel laa yashcuruuna, ay wax ka filaynin, min xaysu laa yaxtasibuun way, aw amse ya'khudahum, Alla inuu qabto miyay aamin ka noqdeen, fii taqallubihim fii asfaarihim, safaradooda gadgadoonka dhexdooda inuu Ilaahay ku qabta. Famaa hum, maynan ahaanin, bimucjiziina, kuwa Alla cajisgelin karo, cadaabkiis ka celin karo, ayagoo safar ku socda gab. Aw amase ya'khudahum, inuu Alla qabto, takhawufin, calaa takhawufin, yacni isu cabsasho korkeed xaal ay ku sugan yihiin. Fa ina rabbakum, Rabbigiin, la ra'uufun, midkii turid badan wey, raxiimun, ee naxariis badan. Ayadahan waxay ka sheekaynayaan nimankii kufaaru Quraysh ahaa, Daara Nadwa meesha la yidhaahda ee shirka ku geli jireen, golaha baarlamaankooda fadhiisan jiray, makriga iyo hagarta ku suubin jiray buu Ilaahay wuxuu leeyahay: kuwan meesha fadhiyo makriga wada, marna aan bixinna le Maxamed, marna aan dilna le, marna aan xirna le, inuu Ilaahay dhulka la goyo ma ka aamin noqdeen? A aamintum man fi samaai an yaksifa bikum alarda faida hiya tamuur, soo ma? Ma ka aamin noqdeen cadaab in meel ay wax ka filin kaga yimaada? May ka aamin noqdeen ayagoo safarey oo socdo inuu cadaab u yimaada? Miyay ka aamin noqdeen isu cabsasho korkeed ayagoo ku sugan, ama calaa tanaqusin, yani tanaqus culamada qaar waxay ku fasiraan yani nusqaan korkeed ayagoo ku sugan, shay-an fa shay, qayb qayb bay u baaba'ayaan ilaa uu Ilaahay sii tirtiro, ayagoo ku sugan, ama isu cabsasho oo cadaabkii qaarkiis bay arkeen, markaasay cabsadeen, ayagoo ku sugan in la halaaga Ilaahay qabta ama dhulku la gooyo, may ka aamin noqdeen? Nimanka kibir badana war la'a baa laleeyahay, laakiin Ilaahay ra'uufu raxiim wey. Awalam yarow, miyaynan arkaynin, ilaa maa shay xaggii khalaqa Allaahu, Alla abuuray, oo min shayin shay un ah, kaasoo yatafaya-u noqnoqonayo, dilaaluhu, hooskiisa, can ilyamiini, xagga midig, iyo washimaali, xagga bidax ku noqnoqonayo, sujadan xaal uu yahay mid sujuudsan, lilaahi, Alla u sujuudsan, walxaal hum ayagu daakhiruuna, alla kuwa Alla u dulaysan ay yihiin. Welilahi, Alla keligii waxaa u sujuudo, welilahi, Alla keligii ayay u sujuudayaan, maa waxa fi samaawaati, makhluuqaadka samaawaadka ku dhex sugnaaday, iyo wamaa fi lardi, cirarka dhulka, cirarka dhexdooda waxaa ahaaday, oo min daabbatin, makhluuq ah, wax nafley ah.
Nacam, walilah alle keligii yasjudu waxaa u sujuudo maa fi samaawaati, makhluuqaadka samaawaadka dhexdiisa ahaaday, iyo wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa waxa ahaaday oo min daabatin nafley ah. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtina way u sujuudaa alle, walxaal hum ayagu laa yastakbiruuna isweynaysiinaynin. Yakhaafuuna way baqayaan, rabbahum Rabbigood bay ka baqayaan malaa'igta, min fowqihim xaggooda sare xaal u ahaaday. Wayafcaluun way falayaan maa yu'maruuna waxa la amrayo. Ayadana waa tusaale, geedihii iyo hoosaskoodii marna dhinacan marayay marna dhinacan marayay ayaa waxaa lale Ilaahay bay u sujuudayaan, oo wax nafli camal baa laga dhigaya oo caqli leh. Adiga hooskii baa sujuuda, adna ma sujuudaysa baa lale. Hooskii ayaa sujuuda oo makhluuqaadkan oo dhan baa sujuudaya, adna ma sujuudaysid. Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Soma waxaanoo dhan baa tasbiixsana Ilahay nasaha, adinka laakiin waxba kama ogidi. Annagaa ugu madax adag, culayskii anagaa qaadnay, soo ma ogid? Waana ugu sii madax adagnahay. Nacam, malaa'igta iyo makhluuqaadkaasoo dhanba Ilaahay bay u sujuudayaan, iskamana weynaysiiyaan, wayna ka baqayaan, wixii la amrana way farayaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Wa qaala Allahu, alla wuxuu yidhi: laa tattakhiduu ha yeelanina ilaahayni laba ilaah oo ithnayni laba ah. Waa taakiid. Inamaa huwa alle ilaahun waa un mid la caabudo, waaxidun oo hal ah. Fa iyaaya kaligay farhabuun iga baqa buu yidhi. Walahu alla keligii waxaa u sugnaatay maa fi samaawaati ceryaalka dhexdooda waxa ahaaday iyo wal ardi dhulka dhexdiisa waxa ahaaday. Walahu alla keligii buu u sugnaaday addiinu hoggaansanka waasiban xaal uu yahay, yani mid daa'ima. Afa hayr alla khayrkii miyaad tattaquuna ka baqaysaan? Wamaa shayga bikum min ku sugnaaday oo min nicmatin nicmo ah fa min Allah alla xaggii buu ka ahaaday. Uma ka bacdin idaa masakum hadduu idin taabto adduru dhib fa ilayhi xaggiisa ayaad taj'aruuna u cararaysaan. Uma idaa goortii kashafa uu faydo addura dhibka cankum xaggiina uu ka fayda, idaa markaaba fariiqun koox oo minkum adinkan ka mid ah birabbihim Rabbigood ayay yushrikuun la wadaajinayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay wardadow ha suubsanina laba ilaahay, Ilaahayga aad caabudaysaan waa uu hale kaligay waa iga baqa buu yiri Ilaahay. Ilaahay waxa cer iyo dhul u sugnaaday, cer iyo dhul dhexdiis waxa ahaaday baa keligii u sugnaaday. Hoggaansan iyo daaca i yeelataan keligii bay u sugnaatay, daa'imna u tahay. Waxay nimcahu idin sugnaaday oo dhanna Ilaahay xaggii bay ka ahaadeen. Dhibaato yar hadday idin taabatana xaggiisaad u cararaysaan, gacmaha waa ku hantaaganaya markiiba, yatadarucuuna ilayh. Haddii la faydo dhibka la faydana koox ayaga ka mida markiiba kuwa Ilahay la wadaajinayo, awowgay bay ku hayaan. Awowgay muxuu dhib dheef hayaa ama sana mayba iska aadayaanba. Qolaa Sheekh Cabdiqaadir ow Sheekh Jaylaani yow bay leeyihin, kuwana waaba asnaamtiyo, yacni waa kaa Laata iyo Cusi waxaan damac lahayn ay iska daba ordayaan. Waa aqli celin. Marka adiga waxaa lagu leeyahay aqli yeelo oo Ilahay unbaa ku abuuray keligii, asaga keligiina caabudoo ka baq, aqoon iyo ogaashana u lahaw cidaan asaga ahayn inaan laga yeelayn in la adeeco oo la raaco, nicmana ma keeni karto mana reebi karto. Ama hadduu qofka markii dhibaato ku dhacdan Ilaahay u ordo, markii dheef uu helana uu ka jeesto, taa waxaa waaye yani nasiib xume. Wamaa arsalnaa maanaan dirin min qablika hortaa ilaa rijaalan rag mooye, kuwaasoo nuuxii waxyoonnay ilayhim xaggooda u waxyoonnay. Fas'aluu weydii ahla dikri weydii baa layidhi kuwa aqoonta leh, in kuntum haddaad tihiin laa taclamuuna kuwaan wax ogayn. Bilbayinaati xujooyin baan la dirnay rusushu iyo wazubri kutub. Waanzalnaa waan dejinnay ilayka xaggaada addikra qur-aankii baan kugu dejinay nabiyow, litubayina inaad caddayso darteed baan u dejinnay linnaasi dadkaad u caddaysid maa waxa nusila la dejiyey ilayhim ayaga lagu dejiyey aad u caddaysid wey. Walacallahum waxay mudan yihiin yatafakkaruun Inay fikiraan. Afa amina, ma ka aamin noqdeen, aladiina kuwa makaru sayi'aati, dhagaryaalka falayo, an yakhsifa Allaahu, alla inuu la gooyo, bihim ayagu, alarda, dhulka inuu la gooyo, aw amase yaatiyahum, inuu u yimaado, alcadaabu, cadaabkii lahum ayagu u caday, ikhtalafuu, ay isku khilaafeen, fiihi dhexdiisa. Iyo wahudan, hanuunin darteed baan kugu dejinay, iyo waraxmatan, naxariis, liqowmin loo naxariisanayo, kuwaasoo yu'minuuna rumeeyey. Kitaabka kanna waxaa loo soo dejiyey, ummaddan loogu soo dejiyey, waxaa weeyaan in loo caddeeyo xaqa iyo baadilka, xaaraanta iyo xalaasha, waxay isku khilaafsan yihiin, cidda hanuunsan iyo tan aan hanuunsanayn. Tan hanuunsanna wuxuu yacni raxmo iyo hanuun buu u yahay, kuwan kalena ayagana hidaaye buu u yahay, hadday soo raacaan oo ku hanuunayaan. Cidda hadda raaci waysana halka ay leedahay waa uun jahannamo oo meel kale tegi ma laha. Nacam. Uma kabacdi idaa goortii kashafa la faydo adura, dhibka, cankum xaggiina laga faydo, idaa markaaba fariiqan kooxoo minkum min ka mid ahi birabbihim rabbigood baa yushrikuuna la wadaajinayaan, liyakfuruu say u kufriyaan, bimaa kii aataynaahum aan siinay. Fatamatacuu, raaxaysta, fasawfa taclamuun, waad ogaan doontaan. Wayajcaluuna waa yeeleen, wayajcaluuna waxay yeelayaan, limaa shay bay yeelayaan, laa yaclamuuna aan wax ogayn ay nasiiban u yeelayaan, mima kii rasaqnaahum aan ku irsaqna xaggii. Tallaahi, alla baan ku dhaartay, latus'alun, waa laydin weydiin, camaa waxa kuntum aad ahaydeen taftaruuna kuwa been abuurta. Wayajcaluuna waxaa yeeleen oy lilaahi alla u yeeleen albanaati gabdha, subxaanahu nasahantiisii, walahum waxay leeyihiin ayaguna maa yashtahuuna waxay rabaan. Waidaa goortii bushira la bishaareeyo axaduhum koodood loogu bishaareeyo bilunhaa gabdho loogu bishaareeyo, dalla wuxuu ahaanayaa wajhuhu wejigiisa muswadan mid la madoobeeyey, wa huwa asaga oo kadiimun mid yacni ciil iyo cara laga buuxi ah, yatawaara wuu isqarin, min alqawmi dadka xaggii buu iska qarinayaa, min suu'i maa shay xumadii bushira bih asaga looga bishaareeyey. Ayumsikuhu ma haysanaya, calaa huunin dulli korkii muu ku haysanaya, waa gabadhego, amse yadusuhu wuu duugayaa oo fi turaabi waaba noolal duugaya ama qadqaduu ku dhufan doon. Alaa hoy, saa waxaa xumaaday maa waxa yaxkumuun ay xukminayaan liladiina kuwa laa yu'minuun aanan rumaynaynin bilaakhirati aakharo. Mathalu sawi, yacni xumaan sifadeed bay leeyihiin. Walilahi alla keligiina waxaa u sugnaatay almathalu tusaalihii alaclaa ugu sarreeyey, wa huwa asaga ayaa alcasiizu kan qaalibkee wax kasta ka adag ah, alxakiimu ee falsane wax kasta maamulkooda og. Walow yu'aakhidu Allahu, allah hadduu qaban lahaa, annaasa dadka, bidulmihim dulmigooda hadduu u qaban lahaa, maa taraka kama tageen, calayhaa dunidan korkeeda, min daabatin wax socdo kagama tageen, walaakinse ha ahaatee yu'akhiruhum wuu u dibdhigayaa ilaa ajalin waqti laga gaaro kaasoo musaman la magacaabay. Faidaa goortay jaa u yimaado ajaluhum ajishooda, laa yastaakhiruun lama dibdhigayo saacatan saacad, walaa yastaqdimuun lamana hormarinayo. Wayajcaluuna waa yeelayaan, lilahi alla bay u yeelan, maa yakrahuun waxay iyagu nacayaan. Watasifu way sifayn alsinatuhum carabyaashooda alkadiba been, ana lahum biana lahum inay iyagu leeyihiin alxusnaa tii ugu wanaagsaneed. Laa jarama waxaa dhab ah ana lahum inay iyagu leeyihiin annaara ay leeyihiin. Waxaa kaloo dhab annahum ayagu wa annahum ayagu mufraduun kuwa la ceelilya geynayo oo naarta loo hormarinayo inay yihiin amaba lagu hilmaamayo. Tallahi alla baan ku dhaartay, laqad arsalnaa waan dirnay xaqiiqee ilaa umamin ummada xaggood baan rusulan u dirnay min qablika hortaa, fazayana wuu qurxiyey lahum ayagu ashaydaanu shaydaan acmaalahum acmaashoodii buu u qurxiyey, fa huwa asaga ayaana waliyuhum weliyu amrigooda ah alyowma maanta, walahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin kaasoo aliimun xanuujiyo. Wamaa anzalnaa wamaa kii anzalnaa aan dejin, wamaa anzalnaa maanaan dejinin calayka korkaada alkitaaba kitaabka maanaan dejinin ilaa litubayina inaad caddayso mooye, lahum ayagu u caddayso alladii kii ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi dhexdiisa, iyo wahudan hanuunin mooye, iyo waraxmatan naxariis liqowmin qowm loo naxariisanayo kuwaasoo yu'minuuna rumaysan. Wallahu subxana wa tacala aclam.